Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelka Somali Network Classroom. Waa aniga, waa Cabdicasiis Xuseen ah. Waxaa noo socday course la magac baxay CMD oo command promptiga. Mar walba waxaan idinku celinayaa ama inaad ila ogsoonaataan, hadduu qof kula courseska maxaan ka faa'iidayaa, maxaad ugu jawaabi lahayd? Courseska waa inaad ugu jawaabtaa leedahay, courseska waxaan ku baranayaa waa inaad tirahdee sidee operating systemka computerkayga ku jiraa, sidee ayaan u isticmaali karaya ama u gaari karaya ama ula tacaamuli karaya anoo adeegsanaya commands ayaan ku baranayaa coursekan ama chapterkan ama coursekan aan dhahnaba si kooban. Silvan sida anagoo graphic user interface-kaba loo isticmaalo ee folder loogu abuuro, folderna magarasa loo liigarayo iyadoo la adeegsanayo graphic user interface iyo daaqado, iyadoo commands la adeegsanayo ayaad coursekan ku baranaysa si aad operating system kula tacaamuli lahayd. Haddaba lecturekiina wuxuu noqon doonaa, waa lecturekii toddobaad ayuu noqon doonaa. Waxa weye waana Somali Network Classroom. Lectureka maanta waxaan ku baranaynaa sidee faylal, laba shay baan ku baranaa ama saddex shayba. Kow, sidee faylal loo encryption gareeya, ama aan dhaho waxaan ku horeyna sidee faylal loo hiding gareeya, faylal ama sawiraan ama video computerka ku jira sidee loo hiding gareeya. Arrinka labadan ku baranaya waxa weeyaan sidee faylal ama video computerka ku jira sidee loo encryption gareeya. Hiding waa qarin, encryption waxa weeyaan qoraal qoraalkiisa si loo bedelo. Tusaale, file baa kan kugu jira, failka waxa ku qoran waxyaalo muhiim ah, tusaale kale xasuus qorkaaga. Sidee failkaaga encryption ugu sameyn lahayd oo qoraalkaagii la fahmayey qoraal aan la fahmayn kale looga dhiga oo encryption ah? Sidoo kale waxaan ku baranaynaa sideen u ogaan karaynaa iminka tusaale file oo kale waxaan aragnaa py, macnaheedu maxay tahay? Sideen ku ogaan karaynaa iminka py waa Python oo kale, .txt waa text oo kale loo soga, .pdf waxaa loo soo gaabiya PDF. Sideen ku ogaan karaya waxaan failkan waxaa loo soo gaabiyey ee ka dambeeya dot waxa ka dambeeya muxuu yahay? Saddexda shay baan ku baran doonaa. Aynu ku horeyna hidingka, sidee wax loo hiding gareeya. Intaynan saddexdaas shay gaadhin, waxaan eegi doonaa adigoo jooga foldera. Tusaale oo kale, saaxiibkay, u fiirso. Iminka waxaad aragtaa CD baan tagnay, soma? Markaan CD tagnay, local diskiga C baan qabanay, waxaanu kasii tagnay tusaale Windowskan kasii tagnay. Windowska waxaanu kasii tagnay meel kamid a meelahan midinage logiskiinage, logiska waxaad inaga sii geysaa hadduu waa la idmo system restoreka inaga sii gee system somarta. Meel fog baanu qabanay, soma? Haddaba inagoo halkaa joognaa CMD gii ma ku furi karaynaa? Ha, adoo halkaa jooga intaad waxaan la iska baabiisid, waxaad ku dhufan karaysaa CMD keliya ku dhufo, deetana enter dhe. Waxaad arki doontaa in halkii CD oo adii arka kaaga muuqato, CD baa la tegay, Windowski baa laga sii tegay, logiski baa laga sii tegay, system restore. Macnaheed waxay tahay adigoo jooga intaasoo folder gudihiisa, halkaad ka qori lahayd mar walba CD meeshaa kasii tag CD, ayaa intaad faylashii iska gudashay adoo graphic user interface tegay, ayaa madhow markaad meeshaad ugu dambaysa maraysid ayaad qori doontaa CMD. Qofka wuxuu ku yidhi desktopka saaxiibka igu dhex fur buu ku yidhi hadduu alla idmo CMD ga. Waxaa leedahay soo desktopkii maaha, halkaasun ku qor CMD, enterna ku xigsi. Waxaad arki doontaa in desktopkii lagu furay. Qofka wuxuu ku yidhi CMD ga waxaad ku furtay musica, kaga sii fur failka faylashaada mid ka mid a. Waxaad leedahay dhimale imka intaas oo dheer halkan ka qori lahayn maanta holen cda ka tegi lahayn, users kasii tegi lahayn, nawaab kasii tegi lahayn, music kasii tegi lahayn, courseska kasii gudageli lahayn. Inagoo halkaa joogna ayaan qoraynaa CMD. Waxa weeyaan halka aan marayo imaka directoryga aan marayo ama folderkan ku guda jiro, CMD da igu fur. Adiga arkaa userskii, nawaab, musicii, coursekii, computer security plus, saasa lagu tegay. Marka waxa weeyaan sida loogu furo waa inagaa barana open CMD in folder, sida folder loogu dhex furo CMD ga waana baran. Dirna horaan soo aragno, waa sida faylal iyo directoryyo ku dhex jira iyo sub folderro kusii dhex jira sida loo ogaado folderkaaga. Waxaan imanaa sidee loo hiding garaya. Sidaad u hiding garaysa, waxaad qori doontaa ereyga loo yaqaano. Horta markoodka waxaad tegi doontaa faylashii aad rabtay iyo sawiraantii aad rabtay inaad hiding garaysid, berta yaaleen baad tegi doontaa. Markaad tagtid CMD gi baad ku furi doontaa. Markaad ku dul furtid ayaa waxaad qori doontaa ereyga loo yaqaano attribute plus h plus r plus s. Macnaheedu waxa weeyaan waxaad ii hiding garaysaa filekan ama folderkan ama sawirkan ii hiding garayo. Plus h waxa udhigata hiding gare, plus r read only oo keliya ogolo, plus S systemkan oo keliya yaal magaranaysaa lagu arkinba. Macnaheedu waxay tahay haddana amarka inagoo iman, tusaale oo kale u fiirsa saaxiibkayo, mid kamid waxaan tagnay computerkeena faylal ku jira, desktopkaan imaaday, tusaale kale imageskaan imaaday. Imika waxa kaaga muuqda halkaa saddex sawir, sooma? Anaa graphic user interfacekeena isticmaalaya waa hiding garayn karaya.
Waan hiding garayn karayaayo oo hadduu Alla idmo u fiirso, haddaan imika idhaahdo kale yari joog, imika inagoo joogna graphic user interfacekeena waan hiding garayn karaynaa sawiranta, oo saan hiding garayn karaynaa inagoo commands waxaaba adeegsan. Imika haddaan sawirkan dul imano oo aanu right click ku dhufano oo aan propertieskiisa imano, halkan maxaa ku qoran? Hidden. Waxa sawirkan qari, kaa waa la qariyay somaali. Okay, taa laga saaray. Kan kala qari baan dhahnay oo isagana propertieska kaale, isagana waxaad ku dhufataa hidden. Okay, ninka labadaas sawir waan qarinay, laakiin se qaritaanka meel fog maaho. Qofka kale ee sheekadan wax ka yaqaana uu soo saari karaya, wuxuu odhan karaya, u fiirsan saaxiibkayo, isagoo halkan jooga ayuu ku dhufanaya viewga. Markuu viewga ku dhufto, halkaa ku qoranta options right click ku dhufanaya, deetana wuxuu kusii dhufanaya ku qoranta change folder. Markuu kusii dhufto, wuxuu tegaya meesha ku qorantay viewga, halkaa ku qoran tahay show hidden files, itus faylasha iyo folderada iyo driveriska hidden garay. Hadduu okay ku dhufto, halkan bay faylasha ka muuqan doona. Bal aan dhahno okay. Okay, maxaad faylal qarisa? Okay, faylasha halkaa ka muuqda ee hidden garaysa. Marka waxa weeyaan, haddaad tiraa graphic user interface loo isticmaalaya hiding garee, graphic user interfacekan hiditaankeeda markii waa lasoo saari karaya. Laakiin markaan isticmaalayno, hadduu la idmo, isheeg CMD ga inagoo joogna, haddaan sidaa hiding garee way yar adag. Okay, waxaan rabnaa saa saddexdan sawir inaan hiding garayno. Saddexdiisa sawir soo inooma muuqdaan? Ha, waxaanu samaynaynaa halkaan imika ka tegi lahayn OneDrive-ka, desktopka, image halkaasoo nimi lahayn, inagoo halkeenaa joognaa CMD ga miyaynaan ku furi karin? Ha, CMD keliya noogu dhufo. U fiirso halkaa aynu joogno imika imageska oo kaa CMD ga baa lagu fur. Waxaan rabnaa inaan saddexdaas sawir hiding garayna. Tusaale, waxaan qoraynaa attribute. Attribute ma qortay oo attrib aad qortay, waxaad qoraysaa plus h. Waxay sawirkan saddexdaas sawir hiding gare, plus r, read only oo keliya ka dhig, plus s, systemka ku dhex qari. Intan haddaynu dhahno imaka, saddexdaas sawir baa la hiding garayn doona. Aynu eeg smart, saddexdii sawirba. Okay, saddexdii sawir imika waa la hiding garay, laakiin aan asalkooda yar ku celina dee. Okay, captionka change folder oo halkan baa maxay view ahay? Show hidden. Okay, don't show. Saddexdii sawir ba imika la hiding garay. Maxaa lagu hiding gareeyey? Inagoo adeegsanaya attrib plus h plus r plus s. Silifan haddaynu rabna saddexdii sawir aan dib usoo muujino, waxaan ka dhigaynaa meelaha pluska ah ayaan minusa ka dhigna. Waxaan ka dhigaynaa attrib, inagoo joogna halkii faylashu yaaleen ama wixii aabtay inaan hiding gareys, attrib minus h minus r minus s. Imika haddaan inta dhaano, saddexdii sawir baa lasoo muujin doonaa. Waa ka digaar, saddexdii sawir waa lasoo muujin. Haddaan rabno inaan hiding garaynana, isla intii baan qori doonaa plus adeegsa attrib attribution loo soo gabiyo, plus h plus r plus s. Saddexdaa sawir oo kuwa. Marka sawiraan keliya maahe, macal faylashi baa lamid ah. Faylashi maca waa lagu hiding garay karaya, maca waa lagu muujin karaya. Markaad plusyada adeegsasana waa hiding, markaad minusyada adeegsasana waa soo muujinti. Halkaa maxaynu ku baranay sida waxa loo hiding gareeyo. Waxaan baranaynaa attribute waan soo aragnay. Waxaan eegi doonaa minus markaan adeegsan waa unhide, read only. Soo marka minus adeegsana waa sida. Waxaan eegi doonaa, hadduu la idmo, sidee loo encryption garaynaya. Encryptionku waxa weeyaan iyo hidingka farqi baa udhexeeya. Hidingku waxa weeyaan, haddaan qalinkeena la soo baxno, waa qarin. Tusaale oo kale, file halkan oo kale yaalay in la qariyo waa hiding. Laakiin haddaad rabtid failkii inuu kuu muuqdo, failku inuu muuqdo, tusaale failkii inuu muuqdo haddaad rabtid, okay, qalinkeeni, haddaad rabtid inuu failki uu muuqdo, okay, qalinkeeni, haddaad rabtid inuu failkii, okay, haddaad rabtid qalinkeeni, maxaa ku dhacay? Okay, haddaad rabtid inuu failka kuu muuqdo laakiin encryption lagu sameeyo oo qoraalkiisi wax laga bedelo, waxaad adeegsan doontaa waxa loo yaqaanaa cipher ama waxa loo yaqaanaa encryption. Tusaale oo kale u fiirsan saaxiibkayo, imika marka desktopkan qabano, waxaa yaala halkaa folder la yidhaha files bay samaysanaya. Waxaa yaala laba file. Labada file haddaan raba inaan ku sameeyo encryption oo aan qaab qoraaleedkooda, imika tusaale qoraalka ku dhex qoran waa maxay? This document is document one. Qoraalkan labaadna waxa ku qoran wow. Labada hadal haddii aan rabo qofka kale ee faylashan helaa inuu ma dhow akhrisan kari waayo oo qoraalkaa qoraal aan la fahmin looga dhigo, waxaan adeegsan doonaa, hadduu alla waxa loo yaqaanaa encryption. Oo waxaan dhihi doonaa intaan daaqadeena nimano, waxaan waan iska soo xidhi doonaa. Tusaale, waxaan rabnaa halkaan joognay maka in CMD ga lagu furo. Isla intaasoo dhan baan iska baabin doonaa, CMD ga noogu furo.
Adii arka waxaa la yimaaday cd userskii Nawab oo usernamekayga OneDrive-kii oo desktopkii files. Adigu dhankaa ay faylashaasi ku yaalaan markaa tagtid CMD ga ku fur. Okay, waxaan rabnaa labadaa fayl halkaa inoo yaala in encryption lagu sameeyo oo qaab qoraaleedkoodii wax laga bedelo. Oo iminkoodii arkaan sawiraantooda wax calaamad oo dul saaran ma jirto, soo garama, laakiin calaamad qufila dul saarmaysa markaan encryption garayno. Waxaad qortaa cipher plus e, waxay encryption gare, e da soo encryption. Intan haddaynu dhahno maxaa dhali doona? Adi arka, laakiin labadii sawir maxaa aragtaa in calaamadda maxay dul qortay? Calaamad qufla. Waxa weeyaan document one iyo new document, labada document halkaa yaala labadiiba waa la encryption gareeyey, waa la encryption gareeyey macnaheedu weeyaan. Haddaan rabno in encryptionka laga qaado, imka qofka kale ee computerkeena soo hela ama faylashan hela, haddaan qof kale imika u dirno faylasheena imika this document is document one ma arki doono, ma arki doono oo qaab qoraaleedkeediida wax laga bedelo, qoraalkii sidaa yahay oo kale oo arki doona, hadal sidaas ku dhex jira, calaamad balaasime smart ayuu arki doonaa. Haddaan rabno in asalkeeda hore kusoo celino, maxaa xala? Okay, don't save. Haddaan rabno asalkeeda hore inaan kusoo celino, ka hor halkaa iidahay ayuun baan ka dhigi doonaa d. Waxaan qori doonaa inagoo joognaa halkii ay faylashu yaaleen, isla halkii baan joognaa fileskii, waxaan qori doonaa cipher plus d. Adeerka waxa weeyaa labadii qoraalba decrypted ba asalkoodii hore lagu socday, adeerka asalkoodii hore ayaa lagu socday. Marka halka waxaan ku baranay waxa loo yaqaanaa encryption. Marka hore hiding iyo encryption, plus e waa encrypted, plus e na waa decrypted. Waxaan ku baran doonaa sidoo kale waxa loo yaqaana association. Association muxuu yahay? Waxaan naga masax kama leeyahay. Waxa weeye waxaan rabnaa tusaale badan waxaad arkaysaa file hadduu alla idmo ku dhamaanaya .pdf oo kale, sumati ku dhamaanaya maxay .pdf oo kale. Waxaan rabnaa maxaa loo soo gabay .pdf ama file noqonaya ku dhamaanaya txt, macnaheedu maxay tahay ayaan rabnaa inaan ogaano. Amarkan loo yaqaano association equal ayaa inoo sheegay waxaa loo soo gabay. Marka haddaan qorno txt muxuu noo sheegi doonaa? Qorno. Okay, dib yaraan noqono.